Wiilkan waa wiil Suuriyaan ah, waxa uuna ka mid yahay boqolaal ama kumanaan Suuriyaan ah oo ku nool gudaha Soomaaliya. Balse wiilkan oo mid ka mid ah ku sugan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kedis ah ku kulmeen gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah, taas oo xilligaas sameynaysay muuqaal. Balse markii ugu horreysaba waxa ay weydiisay, miyaa taqaanaa luuqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga?
Soomaali ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Balse si fudud ayuu ugu jawaabay oo waxa uu yidhi, waan aqaanaa luuqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga. Waxaana weliba kuu caddaynaysa inuu luuqadda Soomaaliga yaqaano. Dhowr su'aalood oo ah kuwo adadag oo la weydiiyey ayuu waxa uga jawaabay si fudud.
Suuriya.
Haa.
Ah, Soomaaliya meeqa sanaa joogtaa?
2 sano.
2 sano. Mobile weyn ma qabtaa oo wax ka fiirsatid?
Maya wallah. Mobilkii guriga haysana.
Ma haysataa?
Haa.
Ha, ani Soomaaliya ahe, YouTube aa leeyahay. May fiirsataa?
Haa, maalin kasta.
See igu baratay ani adi Syria maadaama aa ka imaatay, see ku baratay inaa ani YouTube-kayga see ku baratay?
Gabar Soomaaliya waa i fiirsatay, adaa u fiirsana waa ku fiirsanay.
Balse waxa cajiibka ah ayaa waxa ay yihiin wiilkan oo ah wiil Suuriyaan ah oo aan u dhaleen Soomaaliya ayaa waxa uu yaqaanaa luuqadda Soomaaliga, waxauna ku bartay si fudud, waxauna ugu hadlayaa sida qof u dhashay luuqadda oo kale. Balse ugu dambeyntii gabadhan ayaa wiilkan waxa ay guddoonsiisay hadiyad markaas ay gacanta ku haysay. Balse waxa ay tiri, waxaan kuugu tuuri doonaa hadiyadaas ama waxaan kuu sii doonaa EVC Plus ahaan, miyaa taqaanaa lambarkaaga?
Waa kaa qaaday. Meeqa waaye?
$5.
Ma ku farxday?
Haa, waa ku farxay, waa mahadsantahay.
EVC ahaan ma ku siiyaa?
Caadi waaye.
Haye. Nambarkaaga inta gasho.
Fura hal.
Inta gasho, caadi u gasho.
Balse waxa kale oo cajiibka ah ayaa waxa ay tahay inuu lambarkiisa Soomaaliga ah uu kor ka yaqaano, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ama wiilasha isaga oo kale ah haddii la weydiiyo lambarka waalidkood xataa inuusan kor ka aqoonin ayaa laga yaabaa. Balse dhanka kale haddii aan ka fiirino luuqadda Soomaaliga, miyay tahay luuqad fudud oo markii la baranayo ay tahay mid sahlan? Waayo waxaa bartay wiil Siiriyaan ah ama dad kale oo ajaanib ah oo wadamo kale u dhashay ayaa waxay ugu hadlaan sida dadka u dhashay oo kale. Balse waa inoo muhiim fikirkaaga inaad dhanka commentiga noogu soo qortid adigoo mahadsan daawade.